Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Darsigeennan wuxuu ku saabsan yahay kabiiratu zina, dembiga Ilaahay subxana wa tacaala foolxumada uu ku tilmaamay ee zinada la yidhaahdo. Zinadu waa qofku baahidiisa jinsiga ah iyo shahwadeed inuu u guto si khilaafsan Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa. Ilaahay markuu sifeynaya addoomihiisa muuminiinta ah ee jannada ku guuleysan doona, wuxuu ku sifeeyey baahidoodaas inay ku gutaan halka Ilaahay subxana wa tacaala u baneeyey oo qura. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Waa kuwa cawradooda ka ilaalinaya xaaraan, baahidoodana ku guta uun halka Ilaahay u baneeyey oo laba midkooda, xaaskiisa guur ugu xalaalowday iyo addoonta uu leeyahay ee addoonnimo xalaal ugu ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigan foolxumadiisa aada buu ugu muujiyey fii kitaabih. Ilaahay foolxumaa buu ku tilmaamay: walaa taqrabu zina inahu kana faaxishata wasa'a sabiila. Ha u dhowaanina zinada buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala, oo macnaheedu uu yahay ka fogaada sabab kasta oo zino idiin sababi karta inaad zinaysataan, sabab u noqon karta. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay faaxisha, waa shayga xumaantiisu ay aadka u badan tahay isla markaana ay muuqato. Wasa'a sabiila buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waddo lagu guto baahida jinsina waa waddada ugu xun weeye, oo qofka dhinac waloo laga eegaba way u xun tahay. Xagga diinadu way xun tahay, xagga sharafeed way u xun tahay, xagga caafimaad way u xun tahay, xagga caqli ahaan way u xun tahay, waana deyn ku maqan. Waxaa loo yaqaano zinada, culimadu waxay odhan jireen qofka dhaqankaa xun lihi deyn buu guranaya, isaga ayuunbay ka go-an tahay, maanaa dumarkiisa ayuunbay ka go-an tahay. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku muujiyey dembigaasi inuu yahay dembi weyn, waayo Ilaahay wuxuu ka ratibuu ka dhaliyey ciqaab adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Gabadha zinaysata iyo ninka zinaysta mid waloo ka mida 100 jeedal ku dhuftay buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah. Wax naxariisinayaana idiin qabanin. Waa mutaysteen ciqaabka noocaasi ah, bicilmi illaahi wa xikmatihi bay ku mutaysteen, waana ciqaabka lagula dagaalami karo faaxishadaas iyo foolxumadaasi dadka dhexdooda inay ku faafto. Waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin buu Ilahay subxana wa tacala ka dambaysiiyey, si aanu qofku mar dambe xumaanta ugu noqon oo uga go'o. Jamaaca muslimiinta ka midii meesha lagu jeedalinaya ha joogaan. Aayaddanina kuwa ay ka hadlaysaa waa kuwa aan soo marin guur hore oo saxa. Dadka qaangaadhkaa ee miyirka qaba ee guur shareecada waafaqsan hore aan u soo marin ayaa 100-kaa jeedal lagu dhufanaya. Kuwa iyagu guur saxa soo maray, qofka muslimka, qofka xorta ah ee qaangaadhkaa ee miyirka qaba ee nikaax saxiixoo sharciga soo maray ee haddana zinaysta, waa kasii ciqaab adagyi, waayo wax zinada u geynaya oo xooggan baan jirin. Alasbaab alati tadfacu ila zina waa daciifa marka kale loo eego. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu si gaara u sheegay qofka da'da ah ee haddana zinaysta ciqaab gaaro isagu uu leeyahay, waayo addawaaci ila zina baa ku yar isaga, Asbaabta zinada ku kalifi karta. Afar qolo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, sida Muslim saxiixiisa ku wariyey, Ilaahay cadhadiisu inay ku dhacayso. Afarta waxaa ka mida shaykhun zanin, waa qof da-a haddana foolxumada noocaasa naftiisa ka celin kari waayo. Halaathatu laa yukalimuhu llahuna waa yidhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam, walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex Ilaahay qiyaama la hadli maayo, eegina maayo xaggooda, una dembi dhaafi maayo, cadaab uu xanuujiyaana waa sugaya. Saddexdaana waxaa ka mida shaykhun zanin, waa qof da-ah oo haddana sinaystay. Ciqaabka noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala zinada uu sheegay, kii guur hore aan soo marinna la jeedalinayo, markay zinadu ku sugnaato qirashadiisa amaba se ay ku sugnaato afar markhaati oo raga oo cuduula looga qaateena oo arkayey arrinkaasi oo si cad u dhacaya, maaha waan u malaynayna iyo waa la is ag joogay iyo waxaa maaha, waa ficilkaa xun oo dhacaya waa inay arkeen. Walihaada way adagta zinadu inay ku sugnaato markhaatiyaal. Wixii zine waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacay ee dadkii sameeyey xad lagu ogeyna waxay ku sugnaatay bilictiraaf waliqraar, inay iyagu qirteen oo iimaankoodu uu soo kaxeeyey, sida Maaciz iyo gabadhii khaamidiyada ahayd iyo. Hadduu guur hore soo marayna ciqaabkiisa waxaa laga dhigay in dhagax lagu dilo. Aayad qur'aana oo xukunkeedu uu baaqi yahay, laakiin ereyadii ay ka koobnayd la nasakhay baana tilmaantay. Axaadiida nebigana calayhi salaatu wasalaam waa ku caddahay, nebigu waa sheegay waana rajmiyey, wakadalika alkhulafaau bacdahu. Ahlulbidaca qaarkoodun baa diiday rajmu azani almuxsan, qofka zinaysta ee guur saxa soo maray ee xora ee miir qaba ee qaangaada in dhagax lagu dilo, kuwaasi ayaa diiday. Waxaa loo yaqaano zinada cuquubaad baa ka dhasha, xadkaasi uu ka mid yahay. Waxaa kaloo cuquubaadka ka mida zinada ka dhasha xanuunada faafa, oo waxyaabaha xanuunadu ay ku faafaan bay zinadu ay ka mid tahay. Xanuunada gaar ahaan galmada lagu kala qaado. Xanuunno Ilaahay subxana wa tacala ciqaab uga dhigayna waa jiraan. Xadiidka Ibnu Cabaas ee Ibnu Maaja uu wariyey, wakadalika Alxaakim, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: maa daharat alfaaxishatu fii qowmi xata yuclinuu biha ila fasha fiihim الطaacuun walow jaclat lam takun fi aslaafihim aladiina madow. Haddii faaxishadu waa zinada iyo liwaadka iyo waxaasoo dhami waa soo gelayaan, ay qoom dhexdooda ku faafto oo ay soo ifbaxdo, wax muuqdaba ay noqoto, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku ciqaabaa daacuun. Daacuunku waa xanuunka ay Soomaalidu u yaqaaneen furuqa. Markaad axaadiida nebigaee daacuunka fasiraysa aad eegto, waa ka soo bax. Inagu daacuunka shuban iyo waxaasaynu u naqaanaa, laakiin nebigu calayhi salatu wasalaam gudda ka guddat albaciir ayuu ku macneeyey daacuunka. Marka wax qofka ka soo finan iyo wax qofka ka soo baxaya weeye. Furuqu marka dambena waa ka fantada noqda, markay finankii ay isku wada darsamaan, waa xanuun aada u culus weeye. Iyo xanuuno kale oo dadki iyaga ka horreeyey aanay aqoon ayuu Ilaahay ku sallidaa uu ku ciqaabaa. Wataa maanta la isku waafaqsan yahy waxaa la idhahdaa aidisku asbaabta u waaweyne keenta ee ku faafo inay ka mid tahay galmadu, oo galmo markaan sharci ahayna uu ka bilaabmay oo xaaraana, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii sameeyey uu ku ciqaabay. Dadaan xumaantaas samaynna waa ku dhici karaa, dee asbaab kalena waa yeelan karaa. Ciqaabkiisa waxaa ka mida in Ilaahay subxaana wa tacaala deegaanka ay xumaantaasi ka soo ifbaxdo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab samada uu kaga keeno.
Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa dahara zina wariba fii qaryati ilaa awshaka allahu an yacumahum biciqaabih. Zinada iyo ribadu qaryo iyo deegaan haddii ay ka muuqdaan, intay ku faafaan, ay ka soo ifbaxaan, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u dhow yahay inuu ciqaabkiisa uu ku caam yeelo. Ciqaabkaasi waxaa ka mida khasfun, in dhulka lala jaro. Waad ogtihiin casrigan aynu joogno dhulgariirada iyo dhulgo siduu u farabatay markii xumaantu ay badatay. Qadfi baa ka mid ah, in samada lagaga keeno ciqaab. Waxaa ka mida saasoo kale maskhun, in la dooriyo dadka suuradoodiiba la bedelo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: layakuunana fii ummatii khasfun wa qadfun wa maskhun. Ummadayda waxaa ku dhici doona saddex arrimood. Saddexdaa aynu sheegnay: dhulgo samadoo ciqaab uu kaga yimaado laga soo shiido, iyo doorin la dooriyo. Markay saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen goormay rasuulka ilah taasi dhacaysa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dembiyo ayuu sheegay arrintaas sabab u ah. Idaa shuribat alkhumuur wadaharat almacaazif watukhida alqiinaat, waa marka khamriga la cabo, bimacnaa si muuqata loo cabo. Hata maanta dhulka islaamka badankiisa khamriga in la iibiya ay fasaxtay. Sidaasoo kale eeriboodadooda markaad ka degta ad arkayso isagoo halkaa safan. Waa marka qalabkan heesaha loo tumo ee muusiga aynu u naqaanaa uu dadka ka dhex muuqdo oo laguba xaragoodaba, lana garaacistiisa iyo tumistiisuna wax aan dee lala xishoonayn o la qarsanayn ay noqoto. Waana asbaabta zinada mid ka mid ah heesuhu. Ibnu Mascuud wuxuu odhan jiray: alghinaau bariidu zina, waa dhambaalka zinada iska soo horraysiiso. Waa macruuf. Waxaa loo yaqaanaa heesuhu dumarka raad weyn bay ku leeyihin, xumaantana aad bay ugu sahlaan. Xataa dadkii jaahiliyadaha islaamka hortii joogay baa taa yaqaanay. Waa ka sheegay Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa uu kaga warramo heesaha iyo axkaamtooda. Nin caraabiya oo jaahiliya islaamka hortii joogay inuu u yimi nin marti, markuu sooriyeeyey ee gogol iyo cuntaba uu siiyey ee uu dhergey buu cuud uu sitay, cuudku waa kan heesaha loo tumo, ayuu la soo baxay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu cuudkaa tumo heesana. Ninkii baa u yimi oo ku yidhi: warniyo guriga inan baa ii joogta, macnaa waxaan inay maqasho dooni maayo. Marka laba kala dooro, waxaan inaad iska dayso dee marti edebla aada noqoto, iyo inaad hore usii socoto o aad idhaafto. Maantana waxaa laga yaabaa rag muslimiin iyo hablahooda iyo dumarkooda inay u ogolaadaan inay tagaan meelaha lagu waxaan shawyada maanta la idhaahdo, heesaha iyo xumaanta kale ay dabada ku wataan lagu qabanayo, inay u ogolaadaan baa laga yaaba, bal iyagoo ay lacagta ka bixiyaan. Guryahooda waxa in lagu dhegaysto ayay qaar fara badani maanta ogol yihiin oo dhib aanay u arag. Heesaha maanta jiraana kuwo muran geli kara mabaahaba, xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda waa waxaa xumaantiisu ay iska muuqato. Dumarka heesaya de waa idinka arkay sida ay u eeg yihiin, qaawanida iyo tabarujka ka muuqda, iyo ragga ajanabiga ka ah ee ay wada heesayaan siday isugu maran yihiin, iyo ereyada ay heesahaasi ka kooban yihiin waxa ay ka hadlayaan. Hadalku hees bayaanu ahaane, hadduu yahay hadal xun dee sidiisaaba xaaraan u noqonaya. Maxaad u malaynaysaa haddii la macaaneeyo oo laxan loo sameeyo oo muusig lagu kaabo oo nin iyo gabadhe ay wada qaadayaan oo ay isu jiibinayaan? Waa idinka arkay ee sawirada ay ka muuqato markay kuwaasi heesayaan dumarku siday isula oogsadaan, gebigooduba way dhanqalmaano, way isbedelaanba dumarku, xataa kuraastay ka kaakacaan.
Oo kuwa mararka qaarkood meeshii ay saaraayeen ay ka heesayeen ugu taga, siday wax u raadeynaysa heestu, gaaraan dumarka ay u raadeynaysa taa tusinaysa. Walihaada baa ninkii Anjasho la odhan jiray geeraaraye ama geela u heesayey iyadoo safar lagu jiro, uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yihi: "Ruwaydaka bilqawaariir ya Anjasha." Xadiidka Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, oo culimada qaarkood ay u fasireen macnaa heestan dumarka ha ku fitnaynin, dumarka geela saarana dee safarka dadka ku jira ka mida. Waxaa loo yaqaano faaxishadan la idhaahdo zinadu, cuquubaadka ay sababto waxaa ka mida in qofka zinaysanaya markaa uu zinaysanayo iimaanku uu ka baxo oo sida daruurtoo kale uu dul istaago, markuu xumaantaa ka dhex baxaana uu usoo noqdo iimaanku. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi kama fi saxiixayn: "Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min." Looma jeedo uu gaaloobay oo asalkii iimaanka qalbigiisa ka dhammaaday, laakiin iimaankii waajibka ku ahaa ee zinada ka celin laha xaaladda ma laha weyaan macnaheedu. Ka zinaysanaya ma zinaysto isagoo mu'mina, yani waa daciifu liimaan, islaamnimadiisu baaqi ha noqotee. Ida araada alcabdu ama ida zana alcabdu kharaja minhu liimaan fakana kadullati fowqahu, faida nazaca rajaca ilayh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi qofku markuu zinaysanayo iimaanku wuu ka baxaa, sidii daruur dul taagan oo kale ayuu noqdaa. Marka uu xumaantaa ka dhex baxo ayuu iimaanku usoo noqdaa. Abu Daawuud baa xadiidkaana wariyey biisnaadin saxiix. Zinadu dhibaatooyinka ay leedahay wax la koobi karaa maaha. Nasabka ayay khalkhalisaa, acraadda iyo sharafta ayay baabiisaa, xanuunada ayay faafisaa, dil ayay sababtaa oo ay keentaa. Islaamku dhaqankaa xum ee noocaasa waa la dagaalamay, bediilkiisana wuxuu ka dhigay nikaaxa saxiixa ah, inuu qofku guursado. Ya macshar ashabaab man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Hadduu guur kari waayena inuu dhowrsoonaado, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Dhowrsoonida waxyaabaha ku caawinayana waxaa ka mida asawm, inuu soomo. Waman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Kaan guurka awoodin ha soomo buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Shahwad jabin ayuu soomku u noqonaya. Wax cudurkan xun ee zinada la idhaahdo, islaamku muu odhan zinada iska daayo qura, bal wuxuu ihi ka fogaada, walaa taqrabu zina, oo macnaheedu uu yahay waddo kastoo zine ku gaadhsiin karta ka durug, arrin kasta oo sababi kara inaad xumaanta ku dhacdana ka fogow. Walihaada islaamku xumaanta noocaasiya markuu addoomaha u diiday, ciqaabyadaa daranna uu ka dhaliyey, wuxuu xidhay waddooyinka qofka gaadhsiin kara oo dhan, oo iyadoo waddooyinka ay furan yihiin albaabaduna ay ballaqan yihiin lagama badbaadi karo. Islaamku wuxuu diiday ninku inuu eego dumarka ajanabiga ka ah oo indhaha uu la raaco. Ilahay wuxu uhi: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina allaha khabiiru bima yasnacuun." Ragga muuminiinta waxaad ku tiraa, Nebi Maxamedow, indhaha laaba oo dumarka aan xaas iyo maxram toona idiin ahayn indhaha ka laaba, cawradiina xumaan ka ilaaliya. Labadaas saa loo xidhiidiyo waad aragtaa saa la isugu xidhay, ilaa indhaha aad laabto. Haddaanad indhaha laabin zine kama badbaadaysa. Dumarkaa la noole halkaa marmaraya aad daawato, ama dee aad TV ba ka daawato ama mobilkaaga aad ka daawato, oo arrintaasi qofka dareenkiisay kicinaysaa, deetana shaydaanku waa uga faaidaysanaya, waddadaa xun buu dabeetana marinaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: "Dalika azkaa lahum." Saasaa u fiican oo dhowrsoonidooda iyo Nadaafadooda iyo diin ilaashigoodu ku jiraa. Ogowna haddaad dadka iska eegto oo dumarkaa daawato ood indhaha la raacdo, Ilaahay dadka haddaad iska qariso Ilaahay kama qarsoomi kartid. Waa khabiir Ilaahay, yaclam dawaahir alumuuri wa bawaatinaha, arrimaha kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba Ilaahay subxana wa tacaala waa ogyahy. Marka waxaad samaynaysa Ilahay subxana wa tacala waa ogyahy. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka sheegay zinada lafteedu inay maraatib leedahay, oo ta u dambaysa ay tahay zina alfarj, qofka cawradiisu inay zinaysato. Alcaynu tazni wa zinaha nadar, ishu way zinaysataa, zinadeeduna waa eegmada. Walyadu tazni wa zinaha albatshu, gacantu way zinaysataa, zinadeeduna waa taabashada. Gacan qaadka ninkuu gacan qaadayo gabadhan xaaskiisii ahayn maxramkiisiina aan ahayn baa ka mid ah, waa zina alyad, gaar ahaan haddii dareen uu la socdo arrinta noocaas. Warijlu tazni wa zinaaha almashyu, lugtu way zinaysataa, zinadeeduna waa socodka. Qofku meel xun waxa weeyaan uu lugihiisa ugu socdo oo dee xumaantaasi ay ka jirto ama asbaabteedu ay ka jirto. Waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibuhu. Waxaasoo dhami waa hordhaci iyo gogoldhiggii sinada, ka dhabaynaya ama beeninayaana waa cawrada qofka. Dumarka muuminaadkana saasuu Ilahay ula hadlay, iyaguna ragga inay indhaha ka laabaan. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna. Waxaa kaloo islaamku uu faray dumarkii inaanay quruxdooda muujin, oo tabarujka waxaa la dhaha dhaqan jaahiliya aanay samayn, oo asbaabta zinada mid ka mid a. Walihaadaba xifdu lfarji Ilahay wuxuu la xidhiidhiyey gadu lbasar iyo cadamu ibdaai ziina, walaa yubdiina ziinatahuna buuri Ilahi subxana wa tacala, quruxooda yaanay muujinin. Ta Ilaahay uu dhaliyey iyo ta muktasabkaa, gabadhu markay baxayso jilbaab ha ku baxdo, maro quruxeed indhaha ragga soo jiidanaysa aan ahayn. Waxaa loo diiday dumarkii udugii, ayuma imra'atin tacatarat fakharajat fahiya zaniya, qaala fiiha qowla shadiida, si Abu Daawuud sunantiisa uu ku wariyey. Gabadha iscadrisa dabeetana saa ku baxda, dabeetana ragga ay soo martaa udugeeda ay dareemaan, zaaniyu ku sheegay rasuulku calayh isalatu wasalaam. Xumaanta inaanay samayn baa laga yaaba, laakiin ficilkeedan baa xumaantaa sabab u ah. Islaamku si zinada looga hortago wuxuu diiday alikhtilaat bayna alrijaal wannisa alajanib, xataa fi athari albiqaac wa amaakin alcibaada, ragga iyo dumarka ajanabiga kale inay isdhex galaan. Xataa masaajidkii baa la diiday, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka ragga ku soo dhow uu sheegay inay ka khayr badan yihiin kuwa ragga ka fog, ragga dumarka u xigana inay ka khayr badan yihiin kuwa dumarka ka fog. Khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharuha aakhiruha, waayo dumarkiibuu u dhowyahay safka u dambeeya. Wa khayru sufuufi nisaai aakhiruha, dumarka safafkoodana waxa ugu fiican ka u dambeeya, waayo raggiibuu ka fogyahay. Sharuha awaluha buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Xataa markay masaajidka ka baxayaan in banaankaa la isku dhex darsamo, iminka aad bay uga jirtaa masaajidadeenna. Waxaana laga yaabaa xataa wadaadadu dadka inaanay aada ugu baraarujin. Marka jumce masaajidka laga dareero ama muxaadaro laga dareero, dee waddadaa waa la isdhex qaada, in la isdhex qaadana shareecadu ma ogola. Xadiidka Umu Salama ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warisay, Abu Daawuudna sunantiisa uu ku qoray, waxay tihi ikhtalata arijaalu binnisa, rag iyo dumarkii baa isdhex galay, waa markay masaajidka ka dareereen. Fa arsala nabiyu calayhi salaatu wasalaam munaadiyan yunaadi, rasuulku wuxuu diray mid dhawaaqa oo dumarkii la hadlaya, ya macshar annisaa ta'akharna laa taxquqna ariiq, dumarow ragga dib uga istaaga, waddada dhexdeeda ha marina, hareerahaad leedin. Nidaamu sayr, qaab waddada loo marayo Oo ragga iyo dumarku ay u marayaan ayuu islaamku sheegay. Dumarku waddada bartankeeda ma mari karaan, waa inay dhinac maraan, ragguna waa inay dhinaca u daayaan. Saxaabiyaadkii amarkaa nabiga calayh salatu salaam si dhamaystiran bay u qaateen. Kaanat ilmar'atu taltasiqu biljidaar xataa ina thawbaha la yaclaqu bihi. Markuu nebigu sidaa yidhi, ruuxa dumarkii gidaarka iyo dhismayaasha isku loo haysa, isku dhejinaysa, ilaa dee maradaba uu ka qabsado qoryihii iyo oodihii dhismayaashaasi ku dayraa ama ay ka samaysnaayeenba. Si xishood lebay u socon jireen oo raggana waa iska berberin jireen dumarku. Maryo asturanna waa xidhnaayeen oo maro dee ballaadhan ayuunbaa dhismihii aada ag martay uu kaa qabsan karaa. Dee maradu jidhkaaga ku dhegan tahay waxba qabsan maayo. Taasay culimadu xadiidka ay u daliishadeen. Waxyaabaha islaamku uu zinada kaga hortagay waxaa ka mid a marka goob cibaado, goob waxbarasho, suuq, goob caafimaad, midnaba islaamku ma ogola ragga iyo dumarka ajanabiga kale inay isdhex galaan, waa inay kala socnaadaan. Maantana dumarku bikaamili ziinatihina iyagoo ah quruxtii u dambeysay, iyagoo isa soo qurxiyey, ayaa xafladaha iyo meelaha la isugu imanaya iyo la isku dhex jira. Xataa basaskeenna waad aragteen sida la isugu dhex jiro, nin iyo gabadh ajanabi kalaabaa dhinaca isku hayo, kursi wada fadhiya. Markaasay dadku hadhow odhanayaan haddii lala hadlana, maxaanu is yeelaynaa, waa xagga qalbigaanu nadiif ka nahay. La, haddaad qalbiga xagga qalbiga nadiif ka tahay oo iimaan qawi uu kugu jira iyo warac, dumarka ajanabiga kaa waad iskaga durki lahayd, albaab sharna iskumaad furteen. Dadka kuwii u qalbi wanaagsanaa uguna toosnaanta badnaa ayaa la amray inay kala socnaadaan. Waida sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab dalika atharu liquluubikum wa quluubihin. Marka dumarkii ajanabiga idinka aad wax weydiinaysaan, xijaaba idin dhexeeyo oo marka guryaha lagu jiro teed, haddii kalena dee jilbaabkeeda ha xidhnaato. Taasaa quluubtiina iyo quluubtoodaba u wanaagsan, oo xumaan inay gasho iyo damac aan wanaagsanayni ka hortag u ah. Islaamku zinada si looga hortago wuxuu diiday musaafaxatu almara, musaafaxatu rajul lilmar'ati alajnabiyati canhu, ninku inuu gacan qaado gabadha ajanabiga ka ah. Nebi Maxamed yaa ka iimaan badnaa, yaa ka qalbi wanaagsanaa? Maa masat yaduhu yadda imra'atin qad, gacantiisu gacan ruux dumara oo ajanabi kaa ma taaban. Xataa markuu dumarka beecada la gelayay, ragga gacantu u dhiibayay markuu islaamnimada kula ballamayay, dumarkana afkunbuu nebigu alayh salatu salaam kala mubaayacoonayay. Oo inii laa usaafixu nisaa buu uhi nebigu alayh salatu salam, anuu dumarka ma gacan qaado. Waxaa kaloo uu yihi sida Abaraani uu wariyey can Cuqba, laan yuطcana fii ra'si axadikum bimikhyati min xadiid khayru lahu min an tamasa yadu yadda imra'a. Midkiin mudac xadiid oo bira madaxa in lagaga taago ayaa u dhaantay inay gacantiisu taabato gacan gabadh aan xalaalo ahayn, manaa taabashadeedu aan xalaalo ahayn. Oo teebay taabashadeedu xalaalu tahay? Gabadha xaaskiisa iyo dumarka maxaarimtiisa waa gacan qaadi kara kuwaas, lakiin dumarka kale ajanabiga kaa waa la diiday. Waxyaabaha islaamku zinada kaga hortagay waxaa ka mid a mancu lkhalwa, ninku gabadh xaaskiisii aan ahayn, maxramkiisiina aan ahayn, inuu meel kula gooni noqdo, meel dadka ka qarsoon oo dadku aanay arkahayn. Waayo rasuulku wuxuu sheegay ka saddexeeya inuu yahay shaydaanka. Shaydaanno xumaan buu qurxinaya, u dhiirigelinaya. Dumarkii tusaale ahaan in loo galo oo ninkiioo gurigii ka maqan in raggu ay gurigii galaan, maanta aad bay innaga inoola sahlanta, gabadhu iyadaba albaabka u ballaqaysa. Haddii dumaashigeed uu yimaado, ninka inadeerkii ama inaabtigii ama habarwadaagii ama kuwaa dee ajanabiga ka ah ee ninkana ay qaraabada yihiin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi iyaakum wadukhuula cala nisa, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Waxaan idinka digayaa dumarka inaad u gashaan, maxanaa aad la khalwootaan ama iyaga oo bilaa xijaaba bilaa jilbaaba aad u gashaan. Maanta kaleyrhka qoraya daf buu iska soo odhanaya, yaa joogaba ma jirto.
Ka saacadda biyaha qoraya daf buu iska soo odhanaya, dumarkuna waxba ma arkaan. Ka biyaha biyoolaha biyaha shubaya isaguna waa daf, waxba uma arkaan. Raggii waa dumarka waxaad moodaa inay ragga u yeeleen maraatib. Ragga qaarkoodna way ka xishoonayaanoo markay arkaan ayay siira asturayaan. Ragga qaarkoodna agtooda qiimaba kama leh, iyadoo bilaa shalmada bay iska hormarmaraysa, iska dhaaf xijaabe. Ragna waa raguun, waana isku xukun. Raga waxaan idinka digayaa buuri nebigu dumarka inaad u gashaan. Fara'ayta alxamwa yaa rasuula Allah, ka waran rasuulka ilaahayow ninka ay ninka qaraabada yihiin, markaa aabbihii laga rabay, aabbihii dee xaaskiisa maxram buu yihi, waa raggii kale qaraabada ahaayeen, in adeerkii, in abtigii, habarwadaagii, bal kuwaas ka waran. Qaala alxamwu lmowt, waaba geeri buuri, isagu waa dhimasho. Waayo isaga inta badan la dhaadi maayo, waa qof reerkii ka mida ayuunbaa loo arka. Anta aad bay u badan tahay in gabadhii ay iska tagto gurigii ay kaga tagto ninkeedii iyo inantii guriga ka shaqeynaysay, laga yaabo inay qol isugu soo galaan, quraacda u geynayso, ay gurigii wax ka qabanayso isagoo iska dhex jooga labadoodoo qura. Xataa culimadu waxay ku taliyeen waqtulfitanka dadka dhalinyarta ah ee maxramka isu ah in iyaga laftooda la kala ilaaliyo oo khalwada iyo waxyaabaha laga dhowro. Tusaale ahaan waa eday isu yihiin, waa inan iyo inan eday u tahay ama habaryar bay u tahay, ama isagaaba walaalkiibaa dhalayoo adeer buu u yahay, waana dad dhalinyaraa, waktiguna waa waqtu fitna, fitna loogama aamin noqon karo. In la yidhaha un maa kuwani maxram bay isu yihiin, kuwa iska daaya kuwii aan maxram bay isu ahayn baa maanta isdhex qaadaya oo wada khalwoonaya. Islaamku waxyaabaha xumaantan uu kula dagaalamay waxaa ka mid ah dumarka in loo diiday inay safraan bilaa maxram. Xikam iyo asbaab badan bay leedahay, laakiin tani waa mid ka mid ah. Laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir an tusaafira ila wamacaha maxram. Xalaal uma aha gabadh ilaah iyo aakhire rumaysan inay socdaasho iyadoo aanu la socon maxram, aanu la socon. Dadkeenna carabna waynu sheeganaa, xagga dumarkana carabnimada aad baynu uga fognay. Carabta hinaasahoodaa badan, walihaada dumarka aad bay u ilaaliyaan. Isagoo xataa diin ahaan baanu ilaalinahayn baa laga yaaba dhaqan ahaan iyo hinaas ahaan inuu dumarkiisa u ilaaliyo, rag aanay ka soo ag dhowaan karin. Xataa inuu magaca inantiisa sheego iska ilaalinaya, kunyo xataa kama dhigtaan magaca hablaha. Inantiisa magaceedii in la maqlo, ragga dhexdooda laga maqlo ayuu ka xumaanaya. Innagana waxaynu waa isdhexqaadkaas. Waxaad arkaysaa adoo halkaa waddadaa maraya ayaa gabadh kelideedii ku odhanaysaa sheekhi sii qaad, waa nimaanay garanahayn, xaguu geyn doonaa, muxuu samayn doonaa. Kaanamaa ragga oo dhami aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkeediina yihiin. Sheekhi sii qaad bay iska leedahay. Kuwa waddooyinkaa miyiga taagan oo gawaadhida joojinayana waad arkaysaa, basaska waa adiga arkay. Dumarka qayladooda iyo buuqooda iyo codkooda dheere meel fog laga maqlayo, oo dee astaan tusinaysa qofka inuu xishoodka uu ku yar yahay. Ile xishoodku is-ururin iyo hadalka oo hoos loo dhigu gabadha u sababa. Marka islaamku xumaantaa aad buu ula dagaalamay, xadka iyo ciqaabka laga dhaliyey baa kamida waxyaabaha lagula dagaalamay. Dhalinyartu aad ha isu ilaaliyaan, Ilaahayna subxana wa tacaala ha ka baqaan oo ha ogaadaan Ilaahay mar walba xaalkooda inuu la socdo, waxay dhegaysanayaan iyo waxay daawanayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Waaclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh. Ilaahay marnaba lagama qarsoomi karo. Ilahay waa in laga xishoodo subxaana wa tacaala, oo xusuusnaantiisa iyo kaxishoodkiisa, weyneyntiisa iyo jacaylkiisu iyo qadarintiisu waa inay xumaanta ka celiso qofka Ilahay subxana wa tacaala rumaysan. Ilahay xumaanta ha inaga ilaaliyo dhammaanteenba. Rabbina subxana wa tacaala dalkiiyo dadkaba hainoo hagaajiyo. Wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.